Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad 30,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo daha furay imtixaanaadkaasi iyo waraysi arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Wasaaradda waxbarashada ee Galmudugna waxa ay sheegtay inay joojinayso wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay tabashada wasaaradda waxbarashada ee Galmudug? Waraysi ayaan idin hayaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan taliska ciidamada militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay in goordhow ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Waa xaggee deegaanada ay ka bilaaban doonaan howlgalladaasi? Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Dowladda Soomaaliya waxay sanadihii u dambeeyaba gaaraysay tillaabooyin dhinaca isku xirka waxbarashada dalka. Gaar ahaan waxaa sanadihii lasoo dhaafay ay dowladdu qabanaysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, halka markii hore keliya howlahaasi ay u gaar ahaayeen waxbarashada gaarka loo leeyahay. Laakiin waxaa sii socda weli tillaabooyinkaasi la xiriira in dowladdu ay kor u qaaddo arrimahaasi oo ay sii kordhiso tirada ardayda ka qaybgelaysa imtixaanaadkaasi. Dhinaca kale waxaa muuqda bisayl ku aadan in ardayda wax ka barata waxbarashada gaarka loo leeyahay iyaguna ay hadda diyaar u yihiin inay ka qayb galaan imtixaanaadkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana maanta si rasmi ah u daahfuray bilowga imtixaanaadkaasi shahaadiga ah oo ay ka qaybgelayaan arday ku dhow 30,000 oo arday. Hadal ayuuna ra-iisul wasaaruhu ka jeediyey mid ka mida goobihii lagu gelayay imtixaanaadka.
In maanta loo fadhiyo imtixaankii dugsiyada sare oo ay gelayaan in ka badan ku dhow 23,000 sida uu wasiirku sheegay, iyo sidoo kale gobollada Puntlandna inay intaas ay ka gelayaan in 4,000 oo kale ku dhowaad ama ka badan. Waa maanta runtii maalin ahmiyad weyn leh in 27,000 oo arday laga soo bilaabo dowlad goboleedka Puntland ilaa inta dowlad goboleedka Jubbaland u dhexaysa, in 27,000 oo arday Soomaaliyeed ah ay gelayaan imtixaanka dugsiga sare. Waa tilmaan muujinaysa in dalkeennu uu leeyahay rajo wanaagsan, in arday Soomaaliyeed oo insha Allah kulligood ama intooda badan ay mustaqbalka jaamacada geli doonaan, xirfado kala duwanna baran doonaan, noqonna doonaan dhallinyaradii mustaqbalka dalkan hoggaami lahayd, inay u fadhiyaan imtixaanka. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxbarashadu waa sida keliya oo aan uga bixi karno dhibaatada dalkan ku soo habsatay. Dhallinyarada oo ah 70% shacabka Soomaaliyeed, macnaheedu waxay tahay haddii 70% shacabka Soomaaliyeed ay dhallinyaro tahay, waddankani fursad badan ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda marka waxaa muhiim ah inaan xooggeenna ugu badan iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan gelinno sidii dhallinyaradaas aan u siin lahayn fursaday wax ku bartaan, uguna abuuri lahayn shaqooyin kala duwan oo ay dalkooda ku horumariyaan. Iyagana maanta waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo, mustaqbalkooda Ilaahay u iftiimiyo, ay noqdaan kuwii dalkooda dhibaatada ka saara. Iyagana waxaan u sheegayaa in ay ogaadaan in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dalkooda siday dhibaatada uga saari lahaayeen. Waa inay ogaadaan dhallinyaro iyaga la da'ah inay dalkan soo xoreeyeen, keeneenna meel aad u wanaagsan, maantana iyagaa fursadda haysta. Wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa in la kordhiyo ama la hagaajiyo tayada waxbarashada, in ardayda loo abuuro fursado ay wax ku bartaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ku boorinayaa in wiil iyo gabarba carruurteenna aan kula dadaalno siday wax u baran lahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa oo hadalkaasi ka jeedinayey maanta furitaanka imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay u fadhiisteen ardayda Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka qabatay. Stuudiyaha Universal ee Muqdisho waxa igula sugan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Mudane Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal, gaar ahaan barnaamijka dabagalka. Intaa kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in Ardayda ka qaybgelaysa ay 27,000 gaarayaan. Qoraalka ama warbixinta aad daabacdeen ee wasaaraddiinu soo saartana 23,000 oo arday ayaa ku qoran. Ma tirada ra-iisul wasaaraha khaldan mase tiina khaldan?
Aada u mahadsan tahay, Cabdullaahi iyo Universal TV. Dadkana dhegaysanayana waa salaamaya, waan u hambalyaynayaa maanta oo ah maalin weyn oo taariikhi ah. Annaga wasaaradda waxbarashada haddii aan nahayna waa maalin ugu weyn, bahda waxbarashadana waa aada ugu weyn tahay. Intaas markaan ka gudbo, numberka aan sheegnay annaga wuxuu ahaa 23,000 qiyaastii. Exactly number haddaa rabti waa 22,841 arday. Marka taasi waxay ka gelaysay imtixaanka waxbarashada dugsiga sare ama heerka labaad oo midaysan dalkoo idil. Dalkoo idil markaan leenahay afar maamul goboleed ayaan ka wadnaa actually, laakiin maamul goboleedyo kalena way jiraan. Puntland oo ayagana maanta imtixaanka saasoo kale bilaabay, waxaa imtixaanka u fariisatay 4,000 oo arday. Marka haddii labadaas nambar isu geyso waa 27,000. Marka waa taas waaye tan ra-iisul wasaaraha uu tilmaamayay.
Maxaa tirada ugu dari weysan adinka marka ee Puntland? Ma waysan ka mid ahayn maamul goboleedyada ka jira dalka?
Of course, waxaad aragtaan filayaa qoraal ka mid ah midkii aan uga hadlaynay afartan maamul goboleed, laakiin qoraallo badan oo kaleentana way ku caddaysan tahay. Kuwaas inaad arkina laga yaabaa inay suuragal tahay.
Afarta maamul goboleed ee aad dabcan 23-ka tiradooda ku xusan yihiin, waxaan u fahmay Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Iyo gobolka Banaadir.
Iyo gobolka Banaadir.
Yes.
Marka Puntland maamul gooniya miyaad u xisaabiseen?
Afartan maamul goboleedba waa afar maamul goboleed oo kale madax bannaan. Gobolka Banaadirna waa gobol asna sidiisa u madax bannaan. Dowladda federaalka ayayna hoos yimaadaan gebigood.
Weli ma noqon maamul goboleed isagu?
Waa gobol dee, ma arkaysa, madax bannaan iskiisu madax bannaan.
Waa sidaas.
Marka Puntlandna waa maamul goboleed kale oo asna dowladda federaalka hoos yimaada.
Maxaa looga saaray?
Laakiin Puntland waxay uga duwan tahay kuwan, imtixaanka centralizedka Puntland waxay qaadaysa muddo dheer. Waa sanadkii hadda qiyaastii sagaalaad mase 10aad ayay qaadayaan. Marka hadda halkan uu yahay sanadkii saddexaad afartan gobol oo laisu geeyey. Waa markii koowaad oo afartan gobol iyo gobolka Banaadir aan ka qaadaynaba. Labadii sano ugu horreysay dhowr maamul goboleeda ka maqnaa mar walba. Markii ugu horreysay gobolka Banaadir ahaa, sanadkii labaad waxaa soo raacay maamul goboleedya tira yar, sanadkan hadda afar maamul goboleed. Marka tallaabooyinka saasay usoo biirayaan, ay usoo qaadmayaan.
Waay, marka haddiiba ay dowladdii dhexe heshay awood ay imtixaanaad ku qaadi karto oo ay maamuladii ku gaari karto, maxaa looga reebay Puntland sanadkan oo gooni looga dhigay inay imtixaanku iyada u qaadato?
Puntland lagama reebin, imtixaanka way qaadaysaa, laakiin hadda sida aan kuu sheegayaba Puntland horey usoo qaadaysa imtixaanka muddo dheer.
Tiradiina kuma xisaabsana.
Preparationkooda wuu ka duwanaa kan hadda annaga aan soo samaynay, laakiin waxyaaba badanna common aan ka ahayn. Maalinta imtixaanka inaan wada cayino, imtixaanka waxyaaba fara badan oo ka mid ah iyo shahaadooyinkiisa inaan, ma arkaysa, aan meel ka wada samaynayno, sida gobollada kale xuquuqdooda kale ay yeelanayaan ardaydooda. Marka dee farsamadii unbaa meesha ka maqan, laakiin Puntland waa ku ammaanaynaa, muddo dheeray sii wadeen, waxay khibrad dheerna way uleeyihiin.
Waay.
Goboladana waxaa waaye maanta waa markii ugu horreysay. Marka dee tallaabta marba marba midaa la qaadaa.
Puntland waa idinka horeysaa, waa inaad ka daba tagtaan, sidaas ula jeedaa.
Definitely, Puntland meelo badanaa ma arkaysaa marka loo fiiriyo Goboladan ay uga horeysaa.
imtixaanaadka. Waay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya imtixaanka sanadkan iyo kuwii ka horreeyay?
Dhowr waxyaabood ayaa farqiga sanadkan iyo sanadadii ka horreeyay imtixaanka udhexeeya. Ko, meelo badan oo imtixaanka aan la gaarsiinin waa la gaarsiiyey sanadkan. Gobollo badan oo aan sanadkii hore qayb ka ahayn way ka yihiin. Dowlad goboleedyo aan sanadkii hore ku jirin sanadkan way ku jiraan. Intaas waxaa kasii dheer numberka oo ma arkaysaa aada uga badan oo double hadduusan ka badnaynba tiradii sanadkii hore gashay iyo sanadkan saasay u kala duwan yihiin. Marka kaas waa farqiga ugu weyn.
Farqi u dhexeeya. Waay. Dabcan waxaad ogtahay, Sacad Wasiir, in ardaydu ay imtixaanaad toddobaadkii hadda dhammaaday uu u gabagaboobay dugsiyada sare, toddobaadkii xigana imtixaan kale ay gelayaan. Marka meeshii labadaas shaqa la gelin lahaa arday dhalinyaro ah oo aad og tahay duruufaha iyo xaaladaha ay wax ku baranayaan, soo ma habboonayn in la helaa hab nidaam waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo dowladda u dhexeeya oo gaari kara in hal imtixaan oo qura oo laisla og yahay laga wada qaado?
Waa dhab, waan ognahay xanuunkay leedahay. Waxaa lasoo maray iyadoo imtixaan centralized oo dowladda ay mas-uul ka tahay aan la qaadaynin. Waxaa lasoo maray iyadoo imtixaan dowladda ay qaadaysa, laakiin tiro aada u yar ay ardayda ay galaayeen. Waxaa lasoo maray imtixaan dowladda ay leedahay oo centralized oo number iska dhexdhexaada uu maraayo. Maanta waxaan maraynaa 23,000 in laga qaadayo. Dabcan laba imtixaan in la qaado way adag tahay, wayna dhib badan tahay, laakiin arrinta aad sheegaysay waa tan aan goolkeenna ah oo marka ugu dambeyso la helo wasaaradda waxbarashada inay mas-uul ka tahay imtixaanka qaadistiisa, kaydintiisa, sixidiisa iyo natiijadoo la shacay, waxaasoo idil. Waana xuquuq ardayda ay leeyihiin markay imtixaanka dhamaystaan, annagana waajib saaran. Laakiin de waxaa waaye tartiib tartiib, lugba mar aan qaadaynaa, tabarteenna waan soconaynaa.
Waay, aad baad umahadsan tahay wasiir, waa kugu soo laabanaya. Telefoonka Cadaado waxaa ku jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, mudane Abshir Cabdi Shiikow. Abshir, haddii aad maqli karto, warbaahinta waxaad ku baahiseen cabasho dabcan aad dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ka wadaan. Waxaadna sheegteen inaad joojiseen wada shaqayntii idinkala dhexaysay wasaaradda waxbarashada. Maxay tahay sababta arrintaa ka dambaysa?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, iyo telefishinka caalamiga Universal. Waa ku mahadsantihiin inaad nala soo xiriirtaan. Haddaan intaas uga soo laabto, sidaad hore u sheegtaba, shalay waxaa naga soo baxay war-saxaafadeed ku aadan qaadista imtixaanaadka sanadkan 2016, 2017. Run ahaantii war-saxaafadeedka hadda aragteen waxaa ku qornaa cabasho noocyo badan leh oo runtii qof kasta oo maarag uu dareemi karo, fahmina karo. Haddaan usoo laabto go-aanka aad sheegtay, go-aankaasi haddaad aragteen waxa u qornaa in si kumeel gaar ah loo joojinayo wada shaqayntii wasaaradda waxbarashada federaalka ay la lahayd wasaaradda maamul goboleedka Galmudug ilaa laga xalinayo ama xal laga gaarayo, ama dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaraddeeda waxbarashadu waxyaalaha laga tabanayo ay ka fahmayso ama ka garaabayso. Marka sidaa ayuu u dhignaa.
Marka maxay tahay cabashadiin?
Cabashadeenna waxay ku caddahay documentigaas. Haddana waxaan rabaa inaan maaragtay ii sheeg wax yar ka iftiimiyo. Tusaale ahaan, dowladda federaalku run ahaantii xilli aad u culus bay soo martay, taariikh aad maaragtay u qaraar badan baa dalku soo maray. Muddo ka badan 26 sana waxaa lagu soo jiray run ahaantii dowlad la-aan. Alxamdulilah, maanta dowlad baan helnay. Capacity fiican baa jira. Wasaaradda waxbarashada dowlad federaalku waxay leedahay awood maanta ay ku fuliso imtixaanaadkii qaranka oo sanadkii saddexaad ay qaadaysaa. Run ahaantii sanad labadii sano ee na soo dhaafay, annaga haddaan nahay Galmudug, saddexdii sano lasoo dhaafay la qaadayay imtixaanaadka ee sanadkaanu ku jiro, 2 sano un baan kala qabsanay haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug.
Waaya, nuxurka cabashadiina, Abshir.
Marka sanadkii hore iyadoo cabasha taagan tahay, run ahaantii qaadista imtixaanaadka ayaan soo dhaafnay. Sanadkan haddaan usoo dhaadhaco, run ahaantii annaga qodobada aan ka cabanayna aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Ko waxaa kamid a wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii halkii ay kala tacaamuli lahayd dowlad goboleedyada, maadaama dalku federaal galay, ay dhismeen wasaaradda waxbarasho oo runtii wada shaqeyn iyo xiriir fiican lale wasaaradda, inay la tacaamushay kalana tashatay imtixaankii qaranka dalladaha, oo runtii aan ognahay inay ku ammaanan yihiin waktigii dheeraa oo waxbarashada ay soo badbaadiyeen, laakiin aan isleeyahay maanta waa la dhaafay doorkaas.
Waaya.
Qodobka labaad wuxuu yahay imtixaanaadka waxaa jira budget loogu talagalay oo run ahaantii beesha caalamka ka qayb qaadatay. Budgetkaas qayb kamidana ardada Soomaaliyeed laga qaaday oo ay ku jirto Galmudug. Budgetkaas run ahaantii wasaaradda waxbarashadu waa noo soo bandhigtay. Run ahaantii qaabkii loo maamulay waa ku qanci weynay. Waxay noo ballamiyeen shir kale inaan isugu nimaano, haba yaraatee dib nooguma soo laaban. Ilaa maanta aan kula caawa aan kula hadlayana ma jirto haba yaraatee $1 Wasaaradda waxbarashada federaalka laga hayo oo imtixaankii saaka bilowday ee askartu waardiyeynaysay, macalimiinta dul taagnaayeen, ee maaragtay ii sheeg wax alla wixii imtixaanka lagu wadi lahay haba yaraatee kama hayno.
Waay Abshir, iigu jir telefoonka. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir, waad maqlaysaa cabashada wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Wax uun ma kala socotaa cabashadan ay jeedinayaan Galmudug?
Wasiir ku-xigeenka waa salaamayaa 100%. Duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo ma arkaysa wadciga ay joogaan aadan ma arkaysa aan u fahansanahay. I recognize in dowlad goboleedka Galmudug khaasatan iyo dowlad goboleedyada wadci aad u adag ay ku shaqaynayaan, laakiin waxaa aan leeyahay horta isagu aad uu nooga horreeya. Waa naga aragti dheer yahay meesha uu hiigsanayo oo la rabo maanta inuu sameeyo. Annaga ma umalaynaya maanta inay suuragal tahay oo ah mathalan daladaha inaan la ignore garay, aan lala shaqaynin, education stakeholderska kale inaan lala shaqaynin, taasi maanta suuragal ma aha. Saas haddii la yirahdana waxay la tahay waa mas'uuliyad darro. Daladaha waa dadka waxbarashada gacanta ku hayo iyo stakeholderska kale. Marka muhiim ay noo tahay annaga inaan la shaqayno, laakiin aragtidiisa ah in laga maarmi doono oo heerkaas la gaarayo waxay la tahay weli annaga uma jeedna taas, laakiin way soo socotaa. Marka horta asaga aad uu nooga horreeya, taas waa ma arkaysaa in xamaasadiisa iyo waa ku bogaadina. Markay noqoto caqabadahan kaloo yaryar, hadda anagu roolkeenna waxaa weeyaan inaan horta aan caawino, support aan siino maamul goboleedyada, imtixaanka aan soo dejino, aan meeshii geyno, wixii awoodeenna ah oo aan ku biiri karnana aan ku biirino. Khaasatan waxay u badan tahay technical support xagga farsamada. Marka ayagana kaalin inay qaataan waa muhiim, oo mid ma arkaysa lacageed ah, mid ma arkaysa dad inay keenaan meeshii, nabadgelyada, dadkii aan halkan ka dirno idil inay hoosgareeyaan, waxaasoo idil. Marka roolkeenni annaga waan ciyaaraynaa, laga yaabee roolal kale oo meesha ka baxsan in caqabada ay ka imaanayaan. Intaas markaan ka imaado, runtii way soo gaargaareen mar dhow in laysoo gaarsiiyey in caqabada xaggaas ay ka jirto, laakiin sidaan ogahay maanta imtixaankii uu gaaray, si fiican uu ku socday howshiisii. Wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyadana halkan waxaa isugu nimid bil ka hor, aan ku wada itifaaq aan samaysanay imtixaanka inaan xilligaas qaadno, aan taariikhdii iclaaminay, aan isla wada taageernay. Marka laga yaabay caqabaad yaryar way soo baxayaan, halkana way ka socdaan, meel kastana way ka socdaan. Marka aniga waxay la tahay taas way soconaysaa.
Arrinta kharashka la xiriirta, arrinta kharashka la xiriirta ma jirtaa, wasiir? Lacagaha aha ee ku aadan uu leeyahay wasiir ku-xigeenku kharashaadkii loogu talagalay maamul goboleedyada ee wasaaradda ka imaanaysay ee lagu fuudeynayo howlahaasi, dhinacana waxna soo gaara ma jiro?
Arrinta kharashka la xiriirto, maya, kharashaadka aan ugu talagalnay imtixaanka oo inta badan ka imaanayo ardayda imtixaanka iyo support kaleento oo aan ka helayno dad aada u yaryar oo NGOs ah, waxaan u qaybinay si siman dowlad goboleedyada oo ku xiran relationka number of ardayda galayso ayuu ku qotomaa.
Aha,
Marka taasina way gaartay meel kastoo aan ugu talagalnay way gaartay.
waa gaarsiisay dhinacooda. Abshir, dabcan wasiirka waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay wixii kharashaad loogu talagalay si cadaalad ayaan u qaybin waana gaarsiinay. Marka waanay waxba idin soo gaarin idinka dhinacin?
Wasiirku waa mahadsan yahay, waan u mahad celinayaa run ahaantii. Inkastoo wasaaradda uu ku cusub yahay, haddana waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddaan arrintaa ka jawaabno, horta annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug ma aaminsanin in si siman run ahaantii dhaqaalaha loogu qeybiyey dowlad goboleedyada.
Wax uun ma idin soo gaareen? Bal sinaanta waa u laaban doonaa. Hadda waxay joogtay waxba ma hayno, wax ma idin soo gaareen?
Maya, waxna soo gaaray oo maanta hayno anoo ah wasiirka wasaaradda ma jiraan.
Waay, dabcan haddiiba aadan waxba haynin, sinaantu waa hawl kale oo iyana oo dhiman. Waxaan rajaynayaa in aad hadduu Alla idmo aad dhinacyadiinu si gaara u fadhiisan doontaan, xallina doontaan khilaafka idin dhexeeya. Laakiin sacad wasiir, soo ma ahayn inaad aad uga fikirtaan oo adigoo wakti kooban jooga dabcan in aanay heerka intaa la gaarin in khilaaf uu soo kala dhex galo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Aniga ma umalaynayo horta khilaaf in la huraayo. Khilaaf wuu jiraya mar walba, laakiin khilaafka ma aha mid lagu kala tegayo. Soomaalida khasabay ku tahay in laysla shaqeeyo, laakiin de waxaana nagu cusub inaan annaga aan isla shaqeyno annagoo ma arkaysa isku meel u socdo. Taas Soomaalida way ku cusub tahay, aadaynu ugu adag tahay, waanan baranayna aniga sida ila tahay. Marka khasabay tahay ay nagu tahay inaan isla shaqeyno, khasabay nagu tahay in ma arkaysa khilaafaad iyo caqabado iyo challenges ay yimaadaan, Laakiin taas ma aha wax, ma arkaysaa, dadku intay la boodaan ay leeyihin xiriirkan halkaas u jarnay kan. Taas waxay la tahay mas-uuliyad darro. Wasiirka waxbarashada Galmudug halkan uu jooga, ma arkaysaa?
Raalliyu ku yahay sida wax u socdaan.
Waan wada hadalnaa, waa laysoo gaarsiiyey. Marka waxay la tahay si fiicanna waan isku fahanay. Howlihii imtixaankana xaggaas way ka socdaan. Muhiimaddana waa howlaha imtixaanka inay socdaan.
Waa Abshir, dabcan ra'yigan ma keligaa qaba mise dowlad goboleedka Galmudug way kula qabaan?
Run ahaantii, sidaad aragteenba documentiga waxaan kusoo Galmudug ma u malaynayo inay ma wada qabtaan ay tahay.
Wasiirkaaga halkaanu jooga ayaa laleeyahay raalliyuna ku yahay siday wax u socdaan. Goorma ay sukiin dambaysa?
Arrintaasi waxaan u malaynayaa inay tahay in naloogaga warramayo annaga xafiisyadii aan joognay. Waxaan u aragnaa run ahaantii wasaaraddu meeshii ay ka samayn lahayd isku xir iyo maaragtay inay ka shaqaynayso oo hadda ay muuqato in la baarbaarayo wasiir iyo wasiir ku-xigeenkiisii dhexdiisii laga shaqaynaya noo muuqata. Annagu waa iska warhaynaa warka shirka jaraa'idoon qabanay iyo war-saxaafadeedka aan soo saarnay, labadaba si wada jir ayaan usoo saarnay. Waxaana run ahaantii dareemaynaa annaga saddexdii wasiir ee ugu dambeeyey, mudane Cabdiraxmaan oo hadda ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, mid aan lagala fariisan caqabadaha noocaana ma jiro, kala hadlin.
Way Wasiir Cabdiraxmaan si gaara mugala hadasheen cabashadiina inta aanan meediyaha usoo bandhigin?
Ha, waa lala fariistay, wasiirkeena la fariistay. Run ahaantii wasaaraddu way la fariisatay wasiirkaana metelayay.
Way.
Waxa way markaan ka cabana dhibaatada jirta iyo sida wax loo maamulay oon documenti u gudbinay, telefon baa naloo soo diray. Run ahaantii wasaaraddu noo soo dirtay, weliba xubnaheeda sarsare waxay noo sheegeen in haddaanay wixii loogu talagalay Galmudug oo sidii wasaaraddu ay ka damacsan tahay haddaan la yeelin, ay noqonayso macnaheedu in Galmudug isbaara u taallo oo aanay doonayn in imtixaankii sanfoorada sanadkan ay qaranka ay fuliso.
Way.
Taas waxaan u aragnay inay tahay lafteedu xoogaa laga yara haboon yahay. Marka dowladana waxay ku jirtaa wada shaqayn
Way.
iyo turxaan bixin haddii khaladaad noocaasu yimaadaan, laakiin in la ignore gareeyo heerka noocaanana la gaarsiiyo ma garan karo. Marka sida hadhow la isugu kalsoonaan karo, loo wada shaqayn karo, wax loo wada qabsan karo.
Way, haddii ay jirtay cabashadan muddo soo jirtay, maxaad usoo bandhigi weyseen oo xilligan ugu soo beegteen?
Waan soo bandhignay. Waxaa jiray shir aan qabsanay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, Galmudug, South West iyo Hirshabelle markaas aan ahayn maamul goboleed oo xubno ka socdeen. Waxaan saxeexanay heshiis wada shaqayn.
Waa gartay.
Waxaan sameynay golayaal, golo fulineed iyo golo siyaasadeed. Siyaasadda waxaa hogaaminaya wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirada dowlad goboleeda ayay ka koobnaayeen. Waxaa loogu talagalay dhaqaalaha iyo khayraadka kala duwan ee soo gala wasaaradda waxbarashada ee ku aadan horumarinta waxbarashada in si siman looga wada fadhiisto.
Way. Waa gartay, Abshir.
Lagu qeexo marka kadibna aragta qolo walba xaquuqdeeda ay halkaa ka qaadato, laakiin ma dhicin.
Aad baad Waay, Abshir.
Heshiiskaasina ma hirgelin.
Aad baad umahadsan tahay, Abshir Cabdi Shiiqow. Waa kaaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga barnaamijka dabagalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir, dabcan si baad u dhigaysaan wasaaraddiina, iyaguna si kale ayay u dhigayaan. Waxaanad moodaa in dabcan wax uuna isdhaafsan yihiin siday ahaataba. Muxuu yahay qorshihiina ku aadan wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda adigu mas-uul ka tahay?
Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wada shaqaynteeda waa caddahay, waana qayaxan tahay. Waxaa weeyaan dalkan in, maxaan kuu sheegaa, laga samata bixiyo dhibaatada uu qabo oo meel walba taalo. Taasna waxaa waaye roolka cid walba ay leedahay inay qaadato. Laakiin de waxaan ka bartay aniga intii yareed oo aan meesha joogay, runta markaad aad ogaanaysid waxyaabo kale intay dadku kusoo marmarsiyoonayaan. Dhowrkii usbuuco aan meesha joogo waxaan ku ogaaday in khilaaf iyo wax meesha aad arrinta ay si ay kugu imaanaysa. Markaad wixii dabagasho wejigiina waxaad u tagaysaa marka dambe wax yar oo aan macno lahayn oo aad ka yaqyaqsoonaysa lagu leeyahay.
Khilaaf kaa horreeyaad aad la kulantay?
No, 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 khilaaf ma aha. Waxa weeyaan marka wixii ay lacag soo gasho iyo resource, ma aragtaa, dadku wax kale ay xaggaas geynayaan, laakiin ujeedada ugu weyn waxa weeyaan waa resource iyo wax lamida. Annagana, ma arkaysaa, sida dowladdan hadda uu prime ministerka Xasan Cali Khayre uu madaxda ka yahay, Waxaan bedelnay waxyaabo fara badan oo ma arkaysaa qaabkii ay dowladda u shaqayn jirtay oo ama aan ula xiriiri jirnay international community-ga ama aan shaqadeena u qabsan jirnay oo sidii businesska loo qaadi jiray waan ka bedelnay. Taasi marka dad badan ayaad ma arkaysaa taataabanaysaa shaqadoodii. Taasna waa waxaa ma arkaysaa sida ila tahay kicinayo xasaasiyadda iyo buuqa, laakiin waan fahansannahay.
Marka kharashaadkan waxaad ku qaybayseen numberka ee maamul kasta ee dabcan ardada u fadhiisanaysa, sidaasaad ku qiimayseen miya?
Definitely, wuxuu ku qotomaa numberka ardayda iyo ma arkaysaa waxyaaba la mid ah. Relationka waa saas. Farsamada hoose staffkayga aada u og, agaasimaha guud iyo imtixaanaadka iyo dadka ka shaqeeyo, laakiin si cadaalada in loo qaybiyo taas waan ogahay.
Waay, dabcan muddo kooban ayaad haysaa shaqadan. Wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa tahay, guud ahaan waxbarashada dalka ayaan mas'uul ka tahay. Muxuu yahay qorshahaaga muddada 4ta sano haddiiba ay noqoto inaad mas'uuliyaddan sii joogto?
Dee 4ta sano haddii ma arkaysaa aan nasiib u helno inaan wasaaraddan qabanno, waxaan damacsannahay in aragtida fog aan leenahay oo ka shishaysatan maanta lagu jiro oo sawiran karta ma arkaysa mustaqbal wanaagsan inaan Soomaalida aan gaarsiino xagga waxbarashada, taasoo ah inaan number one aan keeno wasaarad waxbarasho oo shaqaynayso oo systemkeeda uu dhisan yahay, siyaasadaheeda waxbarasho ay cad yihiin, shuruucda waxbarasho ma arkaysa ay iyadana cad yihiin, waxbarashadiina inaan ka dhigno mid tayo leh oo si fududna loo heli karo. Haddii Ilaah yidhaahdo taas haddaan ku guulaysano oo institutionkii waxbarashada maamulayay oo maareyn lahayna aan adkayno, helitaankeediina ayadoo tayo leh aan keenno, taas waay ujeeddada ugu weyn aan rabno. Taasina waa ma arkaysaa baahida waxbarasho ama waajibaadka waxbarasho oo dadka muwaadiniinta ay leeyihiin ee dastuuriga uu dastuurku tilmaamayo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo igala qayb gelaya barnaamijka Dabagalka Wararka. Qaybihii dambe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaynu soo gaarnay. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in goordhow ay bilaaban doonaan dagaaladaasi ay uga soo horjeedaan xoogaga dowladda ka soo horjeeda, islamarkaana ay qorsheynayaan inay ka sameeyaan deegaano ka mida dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi warbaahinta la wadaagay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo fulinaya baaqii madaxweynaha iyo go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed inuu galay diyaargarow dagaal, mar dhowna uu galayo guluf colaadeed oo dhammaan dadka looga xorayn doono, dalka looga xorayn doono canaasiirta qarandumiska ee diidan jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo la dagaalamaysa qarannimada iyada, nabadgelyada iyada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaysa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowgaasuu galay, wuxuuna mar dhow bilaawi doonaa howlgalkii mar aan naga fogeyn insha Allahu tacaala. Howlaha ugu muhiimsan aan qabanayna waa waxaa weeyaan inaan galno hadda maanta abaabul iyo diyaargarow dagaal baan galnay. Diyaargarow dagaal baan galnay macnaheedu waxa weeye saacad kastaan bilaabi karnaa, xabaddu noo bilaabmi karta. Waxaanu rabnaa inaannu dagaal baaxad leh oo bilow iyo dhammaystir leh ku qaadno cadowga ummadda Soomaaliyeed ee u diiday nabadda iyo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed la dagaalamahaya, annagoo kaashanayna noocyada kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka waddaniyiinta ee geesiyiinta ee Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna fulinayna baaqi madaxweynaha iyo go'aanka xukuumadda. Maantay waxaannu u diyaargarownay, qalabka iyaga u qaadannay inaan ummadda Soomaaliyeed ka xorayno kooxaha cadowga ku ah jiritaanka sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyarada alla maray habaabiyey waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad islaam ahaa tihiin, inaad walaalihiin iyo waalidkiin laysaan oo la dagaalantaan sharaf ma macno ma leh, diinna ma aha. Diintiina waa laydinka lumiyey, Waxaan leeyahay ku raaxaysta qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeedna dalka iyo dibudhiska dalka kala qayb qaata. Isu dhiiba ciidamada qalabka sida, diyaar bay idin yihiin, waa walaalihiin, ma idin dilayaan. Ciidankana waxaan amar toosa ku siiyey inaan la dilin nin isdhiibay. Lama dili karo nin isdhiibay, lama dhibibtiri karo nin dhaawacmay, leanno waa dadkayaga. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu qalbigooda bedelo oo ay shacabka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed dib ugu soo biiraan, kana qayb qaataan nolosha iyo geedi socodka ummadda Soomaaliyeed ay hadda bilowday iyo halganka nolosha iyo qarannimada lagu xaqiijinaya inay Soomaaliya kala qayb galaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo naga mamnuuca carruurta iyo haweenka, xataa amiirka u weyna ha qabee, inaan dillo haddaysan ayagu nagu xadgudbin. Ilaahay wuxuu yidhi: factaduu bimithli ma ctadaa calaykum. Si aynu kugu xadgudbeen kale ugu xadgudbeen askartayda xaasaskeeda hadday dilaan iyo carruurtooda, annaga ma iscafiyeyno, intaan sheegayna.
Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa waa naga intaa. Waxaan u mahad celinayaa Khaalid Maki, Cabdiraxmaan Jaamac oo dhinaca farsamada gacan iga siiyo. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.